Guruuje mar kale hadduu han kale leeyahay uu tartamayo deegaanadii Sabawanaag iyo Cadaadley suu cod uga doonto, muxuu gashaday shantii sano?
Madaxweynaha waxaan leeyahay, waddadii lagu doortay waa lagaa hayaae, halkaa ka wada. Maantana saacaddaan kula hadlaya wasaarad baan ka imi, wasaarad walbana cabashadeedii iyo wixii deegaankaas u baahnaa waan gaadhsiiyey. Dhawaanna waad arki doontaa midho dhalkeeda. Wasiir welibana wuxuu ku qasban yahay wixii dadka aan u sheegnay inuu wax ka qabto.
Xildhibaan, su-aal haddaan ku weydiiyo, dhowaan madaxweyne wuxuu la kulmay komishinkii doorashooyinka madaxtooyada ku qaabilay. Wuxuu sheegay inay doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanku wakhtigooda ku dhacayaan. Xildhibaanayda ka tirsan waxay aaminsan yihiin in dib loo dhigo doorashadoo la kordhiyo. Ka Guruuje ahaan diyaar ma u tahay in doorashada wakhtigeedu dhacdo?
Anigu siyaasi baan ahay. Siyaasiguna waa kalluun, siyaasadduna waa badweyn. Siyaasi baan ahay u diyaara intuu siyaasadda ku jiro inuu loolan iyo tartan iyo haddii Alla kuu run yahay dee legdankaa siyaasadeed ku jiro. Kursiga banayn maayo, kursi ka weyn baaban diyaar u ahay. Ilaa heer madaxweynena hankaygu waa gaadhsiisan yahay. Markaa doorashadana waa soo dhaweynayaa, itaa in lasoo qadimaa baan ogolahay. Dee waxaanan u sharaxana xilkii aan fadhiyey mid ka weyn waan igii sheegay, mar kalena waan faahfaahin doonaa.
Xildhibaan, 5 sano ka hor deegaanka Sabawanaag iyo Cadaadle ayaad ku matelaysay golaha wakiilada ilaa imanka fadhido. Maantana doorashadiinii baa fooda nagu soo haysaa. Guruuje mar kale hadduu han kale leeyahay uu tartamayo deegaanadii Sabawanaag iyo Cadaadley suu cod uga doonto, muxuu gashaday shantii sano?
Horta waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Markii hore dee xildhibaan mucaarida baan ahaa, miis walba way taalle cabashadayda iyo xaaladda deegaankan ka warbixinayey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta muxaafid baan ahay. Xukuumaddii aan dhisay baa joogta, madaxweynihii aan dhisay baa yimi. Shacbiga soo reer Sabawanaag way ku qanceen inaan xukuumaddii hore markaan ku uri dani nooma aha, tan cusub inay dan u tahay way ku qanceen. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ma tegin Sabawanaag, madaxweyne Cire Sabawanaag ma tegin. Ninka Sabawanaag tegey ee dadku soo doortay ee 11,500 oo cod xukuumaddan uga keenay waa aniga. Maantana saacadda aan kula hadlaya wasaarad baan ka imi, wasaarad walbana cabashadeedii iyo wixii deegaankaas u baahnaa waan gaadhsiiyey. Dhawaanna waad arki doontaa midho dhalkeeda. Wasiir welibana wuxuu ku qasban yahay wixii dadka aan u sheegnay inuu wax ka qabto, maadaama uu codkoodii kursiga ku fadhiyo.
Raje intee leeg baad qabtaan maadaamood tiri xukuumadda ma soo saaranay anagii deegaankaygiba?
Xukuumadda sadaqana kama rabno, ixsaanna kama rabno. Wixii codkayagu noo gooyey ee aanu xaq dastooriya u leenahay waa helayna.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.